Tababarkan ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo loo qabanayo howlwadeenada diiwaan gelin lahaa codbixiyaasha dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Salaad Yarow oo guddoomiye u ah xubnaha ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb kana waday howlaha diiwaangelinta iyo kormeerka goobaha codbixiyaasha lagu diiwaan gelinayo, ayaa waxa uu si gaar ah ula hadlay shaqaalahan ku-meel gaarka ah, kuwaas oo tababarka u furmay. Waxa uuna xusay in lagama maarmaan ay tahay in agabka ay ku shaqeynayaan ilaalin iyo waajibaad ay ka saaran tahay, sidoo kalena tallaabadan ay ku timid diiwaangelinta ah si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah dalkana ka dhacda.
Ay u tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad 2025 in la furo tababarkii diiwaangelinta codbixiyayaalka ee dowladda Galmudug, isla markaasna hore loogu sii dhaqaaqo sidii loo hirgelin lahaa doorashada qof iyo cod ee la doonayo dhammaan in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, doorashadu waxay ka bilaabataa isdiiwaangelin. Qof aan isdiiwaan gelinu ma yeelan doono xuquuq loogu codeeyo iyo xuquuq uu ku codeeyo midna. Diiwaangelintaas ay ka bilaabanayso doorashadu waxay muhiimad weyn u leedahay daatada iyo, maxaanku idhaahdaa, sirta iyo horumarka codbixinta ayay waxay u tahay kaalin weyn iyo muhiimad weyn ay ugu fadhisaa. Halkan waxaa laydiin keenay maanta, tababarka aad qaadanaysaan wuxuu ku saabsan yahay sida daatada loo maamulayo, sida loogu shaqaynayo qalabka doorashada, macluumaadka la xiriira qofka codbixiyaha ah sida loo diiwaan gelinayo, sida loo kala saarayo codbixiyayaasha kala duwan ee xilliyada kala duwan isdiiwaan gelinaya. Sidaa awgeed waxaa laydinka rabaa inaad feejignaan dheeriya la timaadaan oo aad ku fahamtaan duruusta halkan laydinka siinayo oo ay idin siinayaan macallimiin iyo tababarayaal ee ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dhinaca kale, Maxamed Amiin Xasan oo ka tirsan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu faray sharciyada laga rabo iyo waajibaadka shaqaalahan ku-meel gaarka ah looga baahan yahay, waxa uuna si rasmi ah u furay tababarkan.
Waxaa waajiba marka, sida uu tilmaamaya qodobkaas, marka shaqaalaha la tababaro waa la dhaarinaa. Waa arki jirteen sooma, madaxweyne la dhaarinaayo, guddoomiye baarlamaan oo la dhaarinaayo, xildhibaano la dhaarinaayo, wasiirro, soo maha? Adinkana waa laidin dhaarinaa. Waxaa lagugu dhaarinaa inaad ilaalinayso, aad u hoggaansamaysid, ilaalinaysid dastuurka dalka, dhammaan xeerarka doorashooyinka iyo sirta doorashooyinka ama xogta. Waxaa jiro dukumenti laydinka saxiixi doono oo la dhaho sharciga ilaalinta sirta xogta doorashooyinka. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha ilaalinaysid? Macluumadaas aad heshay ee xogtaas aad ogaatay ee dadka magacooda afaran iyo meesha degan yihiin iyo deegaankooda waxooda dhan aad ogaatay waa inaad ilaaliso. Yaa ka ilaalinaya? Naftaada. Oo macnaheedu maxay tahay? Inaadan u gudbinin lana wadaagin dhinaca saddexaad haddii aadan ogolaansho uga haysanin guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Tababarkii shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee diiwaangeliyaanta codbixiyaasha caasimadda Galmudug waa noo furan yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhowaada.
Shaqaalahan ayaa marka ay tababarka dhammaystaan waxa ay gudageli doonaan diiwaangelinta codbixiyaasha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona horey loo asteeyey goobihii diiwaangelinta ay ka dhici lahayd. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.